Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatim alambiyaai wa ashraf almursaliin. Dhammaan asxaabta waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin wadaa barnaamij wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaala kuwii bitowfiiq ku noqda ee ku guuleystay Ilaahi subxaana watacaala inaga yeelo. Gabdho badanna waa ku guuleysteen, insha Allah. Asxaabay, inaad si nidaam loo isticmaashiin oo daacada iyo Alla kacabsi iyo duco badan in la sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala duco badan laga dalbado ayaa aada u wanaagsan, insha Allah. Gabdho badan waxaa ku guuleysteen barnaamijkan iyo kii xabateershaadka, maasha Allah. Ilaah waa ku arsaaqay awlaad xalaala, insha Allah. Ilaahay idinkana waxaa Ilaahay idiga rajeynaya awlaad saalixa ood ku degtiin ood ku nasatiin, insha Allah. Ilahay inuu nasiyo caafimaad qaba, insha Allah. Marka asxaabay, barnaamijkan oo kale waxaan kasoo sameeyey isaga oo xabarshaad aan kaga sameynayo, insha Allah. Maanta waxaa kaloo halkan ii yaala qorfihii yaryaraha amba dhagayarihii ayaa halkan ii yaala oo aada u muhiima, asxaabay. Waa kan, xalay baan radiyey, insha Allah. Wakaasi marka aan radiyey kalarkiisu waa isbedelay, insha Allah laga faa'iideysto. Kalarkiisu waa isbedelay, waa waxweeyaan dhagayaraha weeyaan, insha Allah ha laga faa'iideysto. Dhowr jeer bay gabdhay weydiiyeen, ma dhagayara? Ha, waa dhagayaro, waa dawo, aad buu faa'iido badan ayuu leeyahay. Xanuunada macaanka, dhiigkarka, wax walba hadduu kaa dejiyo, uurkana insha Allah iska imanayaa, caadada u wanaagsan yahay, ilmagaleenku u wanaagsan yahay, ukumaha u wanaagsan yahay. Markaa dhagayaraha aad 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 ba idigu waanina inaad isticmaashiin. Marka insha Allah waxaan jecelahay in aad u isticmaashiin sidan aan idiin soo sheegay, inaad u isticmaashiin, taladana Ilaahay aad u dhiibatiin, Allana waxa weeyaan aad in badan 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 la baryo Ilaahay subxaana watacaala. In badan in la baryo ayaa wanaagsan, insha Allah. Ilaahay baa bixiya awlaada. Ilaahay in laga baryo inay khayr ku leeyihiin in kale Ilaahay subxaana watacaala weydiisto, awlaad saalixa Ilaahay la weydiisto, oo waxa weeyaan waqtiyo badan Ilaahay la baryo. Ilaahay subxaana watacaala sabirkeena ayuu ku eegayaa. Marka insha Allah barnaamijka waxaan rabay insha Allah inaad kaga faa'iidaysatiin waqtiyada subaxda oo kale, salaada subaxa la tukado, in aad cabtiin oo wax aad weyn aanad cuntiin, oo Ilaahay subxaana watacaala marka aad tukatiin salaada subax Ilaahayna aad baridiin, insha Allah. Haddii aad awoodi kartiin, insha Allah, salaata leelkan Ilaahay la baryo, baryada Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala qofka muslimka ducadiisa kuma soo celiyo. In badan hala baryo, in badan hala baryo. Da-na ma laha uurku, da-na ma laha. Waxa weeyaan qofku Ilaahay doonayo inuu arsaaqo waa siiya awlaad saalixa. Marka insha Allah dumar waxaa jira 50-ka ku dhala. Marka insha Allah Ilaahay duriya saalixa Ilaahayna wada siiyo dhammaantiin. Marka insha Allah asxaabay, waxaan idiga rajaynayaa amba idin weydiisanayaa inaad u isticmaashiin sida aan u leeyahay u sameeya. Sabirkana in lagu daro, sabirku waa muhiim, waa muftaax aljanna. Sabirku waa muhiim, in la sabro ayaa aada u wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala qofna waxba uma waayin. Marka insha Allah waxa weeyaan asxaabay, halkan waxaan igu jira biyo ayaa igu jira, waa biyo kalarkiisa isbedelay. Waxa weeyaan dhagayarihii amba qorofalkii ayaan ku dhex daray xalay toole, ilaa 15 xabadood ayaan ku riday. Saaka kalarkiisa isbedelay, waana dawo. Maxaan sameynaynaa? Subax walba 21 cisho inaan isticmaalno ayaan rabaa. Caadada ka bacdi, markaad caadada ka meedhatid, insha Allah, markaad caadada ka meedhatid, insha Allah, inaad isticmaashid maalin walba 21 cisho, insha Allah. Caadada gadaasheeda, caadada markaad ka nadiifsatid, insha Allah, dhibaatana uma keeni. Caadada dadku cabtidna dhibaato male. Qorfuu xanuunka ayuu dejiyaa caadada, oo waxa caado wareerka ayuu ka dawo yahayba haddii aad shaah ahaan ku karsatid. Laakiin waxaan rabaa insha Allah isagoo biyo ah oo hameenkii hameen walba intaad ku ridatid 15 xabadood amba 14 xabadood aad ku ridatid, markuu subaxdii aad hurdada ka kacdid aad cabtid. 21 cisho inaan isticmaalno ayaan ugu talagalay, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilahay waxaan idiga rajaynayaa awlaad saalixa, insha Allah, oo caafimaad qaba, insha Allah. Halkan waxaa yaala iyagana 21 xabadood oo timira inaad isticmaashiin baan rabaa, biyaha iyo timirta. Timirta waxa aan sameynaynaa.
Sidaas ayaan u kala goynaynaa timirta. Markaan saa u kala goyno, in yar oo xabad soodaa ayaad saa ugu dhex darsanaysaa, insha Allah. Kaa raallina ahaada ciyaalka jaarkaa dariiqa marayay qayladooda, insha Allah. Marka asxaabay, wakaa timirta saar markaad u kala goysid, xabad soodaha ha ku badsan, wax yar baad ku darsanaysaa. Subax walba xabadaas ayaad cunaysaa timira 21 cisho, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Awlaad saalixan Ilaahay ku weydiinaya, insha Allah. Idinkuna aada u duceeya, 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 insha Allah. Marka waxaad qabanaysaa wataa xabadii timirtii, wax yar, wax yar, wataasi wax yar baad qaadaysaa, saasaad ugu shubanaysaa, insha Allah. Markaad saa ugu ridatid, wakaa asxaabay, intaad saa isku ridid ayaad saa u daboolanaysaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waa inaad bisinka qabataa ood bisinka ku bilowdaa, insha Allah. Awlaad saalixa Ilaahi subxaana watacaala waa dawa ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xabada soodaha, xabada sooduhu waa dawa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa dhimashada unbayna joojin, xanuun kasta waa ka dawo ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weye aad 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 bay faa'iido u leedahay. Markaa subax walba, asxaabay, waxaan idiga rajaynayaa xabadda timirta iyo wax yar oo xabad sooda ah iyo koobka biyaha inaad isku cabtid. Xabad maxaa la dhahdaa timira iyo koobkaasi ood ka miirtid, ka saartid qorfaha, dhagayaraha aad ka saartid amba aad ka shubatid, ood markaad ka dhex saartid cabtid 21 cisho caadada kabacdi, caadada gadaashiisa, caadada gadaasheeda ayaad cabaysaa. 21 wax cisho ayaad isticmaalaysaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Awlaad saalixa oo caafimaad qaba ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Ducadana badi, insha Allah. Ukumaha u dawo tahay timirtu, aad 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 bay faa'iido leedahay, khaasatan dumarku inay cunaan aad bay faa'iido u leedahay, insha Allah. Waan ka sheekeyn doonaa. Timirtu waa dawo, marka hala isticmaalo. Waa timir iska caadiya, ma aha timir magac leh. Timirta aad doontay, haddaad doonto cishwadaad ku isticmaali kartaa, waa taasina waa dawo. Haddaad ayi timir ayaad ku isticmaali kartaa. Waa biyaha dhagayarahan ku daray oo waxa weyaan hameenkii baan ku riday. Marka aan ku riday 15 xabadood amba 14 xabadood ayaad ku ridanaysaa. Subaxda markaad kacdid ayaad cabisaa koob biyo ah iyo timirta iyo xabad soodaha, xabad timira iyo koobka biyaha ayaad isku cabisaa. Waxa weeyaan intaad ka saaratid dhagayaraha aad ka saartid. Marka asxaaba, insha Allah waan kasoo saari doonaa saa idiin tuso, insha Allah. Asxaabay, kor buu soo baxayba, waan ka saarayaa wakaa. Kor ayuu soo baxayaa marka hameenkii la radiyo, dhagayaruhu kor buu soo baxayaa, maasha Allah. Waa dawa weeyaan, markaa laga faa'iidaysto insha Allah. Waan ka saaray dhagayarihii, maasha Allah. Biyihii oo nadiifa ayaad cabaysaa markaad dhagayaraha ka saaratid iyo xabad timira. 21 cisho inaad isticmaashid, insha Allah. Saasaan iskula soconaynaa isagoo xabad rashaadana, insha Allah. Isticmaala, waa dawo. Waxa aan maanta ka bilaabaynaa xabad soodaha iyo dhagayaraha inaad isku cabtid 21 cisho gadaasheeda caadada kabacdi, insha Allah. Amba caadada marka aad ka meydhatid, insha Allah, inaad isticmaashid 21 cisho. Waan isla soconaynaa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu arsaaqad waxa weeyaan awlaad saalixa inuu Ilaahay idin siiyo dhammaantiin, insha Allah. Waxaan idigu celinayaa mar labaad, wakaa biyihii, wakaasi biyihii, wakaa biyahaas waa saafi weeyaan, nadiif. Dhagayari waan ka saaray iyo xabad sooda weeyaan oon ku riday. Wakaasi waxaan ku dhex riday, wakaa asxaabay, wakaa waxaan ku dhex riday timir, xabad timira iyo kaasi ayaad isku cabaysaa. Subax walba 21 cisho ayaad isku cabaysaa. Marka insha Allah intaad samaysatid ayaad caag ku ridanaysaa. 21 xabadood oo timira intaad caag ku ridatid ayaad subax walba xabad baad cunaysaa. Haddaad doontid waxaad ku dhex darsan kartaa zayti olive oil, olive oilkaad ku darsan kartaa, zaytu zaytuun baad ku darsan kartaa, waa dawa iyadana. Haddaad doontid waad ku darsan kartaa timirta, zaytu zaytuun baad ku darsan kartaa.
Haddii kalena 21-ka xabadood caag baad ku guranaysaa. Markaad caagga ku ridatid, caagga aad ku guratid, waxa weeyaan isagoo xabad soodihii ku jiro, maalin walba xabad cun sida easy kugu noqoto. Subaxda hore xabad timira iyo xabad sooda oo isku jira aad dhigatay iyo saasaad u dhigdhiganaysaa, insha Allah waan tusi doonaa. Caag baad soo qaadaysaa. Caag markaad soo qaadid, waka saasaad u dhigdhiganaysaa. 21 xabadood ayaad saa u safaysaa. 21 xabadood markaad ku ridid caaga, way kuu fududaanaysaa, easy bay kuu noqonaysaa. Subax walba xabad baad cunaysaa. Shifaan insha Allah biidni Illaahi kariim, Ilaahay subxaana wataala awlaad saalixa kugu siin doonaa. Sidaasaad u buuxin doontaa. 21 xabadood ayaad ku ridanaysaa caaga. Markaad caaga ku ridatid, subax hameenkiina waxaad radsanaysaa ood kusii ridaysaa 14 xabadood oo qorfahaasi, dhagayarahaas ayaad ku ridaysaa. Biyaha markaad ku ridid, waad dabooleysaa. Waxaad ku dabooleysaa wax yar baad ku dabooli, saasoo kale kanaad ku dabooli kartaa amba sixni yar baad ku daboolan kartaa. Markaad saa u dabooshid, subaxdaad cabisaa. Hameenkii baad sameynaysaa, subaxdaad cabisaa, qorfahaad ka saaraysaa, dhagayaraad ka saaraysaa, sidaasaana timirta u dhigdhiganaysaa insha Allah. Xabad sooda markaad ku ridid, asxaabi, waad fahamteen baan u malayn insha Allah. Bal hala isticmaalo insha Allah, idinkoo ducadana ku daraya, Allah ka cabsigana ku daraya, Ilaahayna in badan baryayo oo ducaysanaya insha Allah. Awlaad saalixa ayaa idigu Ilaahay idiin weydiinaya idinkana insha Allah. Aada u ducaysta. Aad baana idiin salaamaya insha Allah. Idigama daalayo insha Allah, waa idiin soo badin doonaa haddii Ilahay nafta noo daayo. Laakiin gabdho badan ayaa arrinkan ka faa'iiday oo awlaad saalixa ku dhalay. Marka insha Allah asxaabi, ka faa'iidaysta oo sabirka badiya oo isticmaala. Kolkaad bilowdaba ha joojin, waa inaad kolkaaba cuntaa 21-kaa cisho insha Allah. Waan wadaynaa insha Allah barnaamijyo kale insha Allah niisoo wadaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo xamliga amba uurka uuna insha Allah. Waxaan isticmaalanaa xabad soodahan iyo maanta qorfahaas inaan cabno hameenkii. Markaad samaysaas hameenka u dabooleysa, subaxda kalarkiisa iska bedelaya, subaxdaad cabaysaa. Xabad timirana waa idin tusay. Wakaa caaga 21 xabadood halkaa ku ridanaysaa insha Allah, si kugu fududaato wakaasi. Marka asxaabiha laga faa'iidaysto.